Tawbata lahu, saas wey. Waxaa la yidhaahdaa Ibnu Cabaas ra'yigaa isaga ah uu ka soo noqdayo nabiga in Ibnu Cabaas uu yimid, nin u yimid, markaasuu wuxuu uhi: Ibnu Cabaasow, gabadh baan yaan doonay inaan guursado, markaasay idiiday. Gabadhii nin kale ayaa maaragtay la hadlay, way ogolaatay oo wuu guursaday. Waan masayray oo gabadhii baan dilay. Tooba ma leeyahay? Tooba ma leeyahay? Markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yihi: Hooyadaa ma noosha? Markaasuu yihi: Maya. Wuxuu yihi: Tub ila Allahi caza wajal wataqarab ilayhi ma stadacta. Marka tub tii hore lafdiga hadda meesha inoo yaalla maxaa weeye? Falaa tawbata lahu, soo ma? Hadda ereygan uu ku hadlay maxaa weeyaan? Tub ila Allahi wataqarab ilayhi ma stadacta. Ninkii isaga ahaabuu wuxuu faray ee gabadha dilay inuu Ilaahay u toobad keeno oo maaragtay uu Ilaahay cibaade iyo daaco iyo khayr uu ugu dhowaado ayuu markaa amray. Falaa tawbata lahu macnaheeduna maxay ahayd? Hade qofkaas inuu maaragtay uu ku gaaloobay arrintaas bay keenaysa. Xadiidkana wuxuu keenayaa lafdigan isagu le uu hadda isticmaalahayo oo ah tub ila Allahi wataqarab ilayhi ma stadacta, waxay keenaysaa qofkii inuusan gaalaynine qofkii toobada in laga aqbalayo oo maaragtay ninkii maaragtay Cada oo aan umayn u ahaaye Cadaa oo la joogay baa wuxuu yihi: Ninkan kada hooyadiis maxaad u weydiisay? Ninkan kada hooyadiis maxaad u weydiisay oo kaga xidhan su-aashan uu ku weydiiyey? Wuxuu yihi: Camal la qabto oo Ilaahay, yani camal Ilaahay loo qabto oo hooye oo loo baarinimo sameeya ka qiimo badan ma garanaya bu. Macnaha waa inuu ahaa markaas haddii ay hooyadii joogto baarinimada uu u samaynhayo iyo khayrka u samaynhayo inuu waxyaalo badan uu ku heli lahaa oo dembi dhaaf uu ku heli lahaa. Marka Ibnu Cabaas inuu arrintaa ra'yigaa isaga uu ka soo noqdo, falaa tawbata lahudan inuu ka soo noqday ayuu kutusinaya lafdiga isaga ah. Saxiixulmufradka ee waxaa weeye xadiidka afraad ayuu meeshaas ku yaalla waay. Falaa tawbata lahu saas uhi. Fadakara wuu sheegay, fadakartu waxaan u sheegay bu yihi haadaa limujaahid, Mujaahid baan arrintii u sheegay, arrintan tada iyada ah Ibn Cabaas lafdiga sida uu yidhi ayaan ku sheegay. Faqaala wuxuu yihi: Ilaa man nadima. Arrintu saas ma ahe, ilaa man nadima, ilaa man taaba, yani qofkii intuu ka qoomamooda ka nidaamooda qofkaa isaga ah isaga kuma jiro waay oo toobadiisa waa la aqbalaya, toobadiisa waa la aqbalaya. Oo waxyaalaha ay jumhuurta ay daliishadeen waxaa ka mid a, waxay yidhaahdeen ummadihii hore oo reer Bani Israiil ay ka mid tahay, waxaa weeye ummaddan ummatul Maxamedka way yani ummatul Maxamedku way ka khafiifsaneyd xagga diin ahaan iyo cibaadaadka daacada, oo qoladaa hore waxaa lagu magacaabay wixii iyaga la dul saaray isri iyo maarata culays weyn baa la saaray. Isla mar ahaantaa ninkii mu'minka ahaa ee reer Bani Israa'iil ee 100-ka nafoo dilay, markuu u yimid nin kale oo yani caalima, markuu u yimid ay yidhi: Niyahow, 100 nafood baan dile, wax tooba a ma leeyahay? Wuxuu ihi: War toobada iyo adiga yaa idin kale hor istaagi kara? Haddii intuu qofku xumaato sameeyo, xumaatadii ka qoomamoodo, ka soo noqdo, ka soo ooyo, Ilaahay ooga soo noqdo, yaa ka celinhaya? Marka waxay leeyihin haddii ninkaaba laga tooba aqbalayo, ummatul Maxamedku way ka fududahay arrintoodu inay maaragtay ee laga tooba aqbali waayo qofkii qof dila maaragtay. Calaa kullin, yani waan soo marray hadda baabka aan ku jiray waxaa weeyaan yani weynaanta ay weyn tahay qof mu'mina dilitaankiisa arrin fudud ma aha, laakiin waxaa laleeyahay wixii aan shirki ahaanba Ilaahay subxaanahu watacaala waa dhaafi karaa, culaysna kuma aha. Muxuu ahaa maarata waana u dhaafi karaa addoomihiisa qofkii doona waa u dhaafi karaa waay. Ilaa man nadima, saasuu Mujaahid yidhi markaas. Qaala xadathana Axmed bn Ibrahim qaala xadathana Xajaaj can ibni Jurayjin qaala wuxuu uhi: Xadathanii Yacla can Saciid ibna Jubayrin can ibni Cabaasin fi hadihi alqisati, qisadan iyada ah, fii waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara, ahla shirki, kuwaas waa ahlu shirki waa waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara, kuwa aad ay kusoo degatay marka iyada waxay ahayd ahlu shirki. Qaala wuxu uhi wanazala, yani way ka istaageen oo markaas aayaddii markii ay arrintii ay ka warramaysay bay ahlu shirki waxay yidhaahdeen: Annagu waxaan o dhan waa samaynay, meelaan soo marraa ma laha. Marka wanazala waxaa soo degay markaa kadib: Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa naftooda ku xadgudbadow. Maxay ku xadgudbeen? Ee dad bay laayeen oo maal bay dhaceen oo zinay ku dhaceen oo xumaan badan bay sameeyeen, naftoodii sidaas bay oogu xadgudbeen. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim he laa taqnaduu min raxmat illah, Ilahay naxariista ka quusaneen. Dembi weyn baan ku dhacay, Oo maaragtay Ilaahay waa inacay oo cadaab baan gelahayaa saa ha dhihine, Ilaahay u toobad noqo, Ilaahay u noqo oo u toobad keeno, yani xumaantii aad gashay dib ooga laabo waayo. Ha isdhihin maaragtay waa lagu maaragtay dembi waabad gashay, laakiin ha isdhihin waa lagu ciqaabiye. Ilaahay subxaanahu watacaala habeen iyo maalinba toobada waa aqbalahaya, habeen iyo maalinba toobada waa aqbalahaya. Marka saa darteed waxaa weeye aayaddaas ayaa soo degtay oo qofku yani dembi weyn oo uu gala daraaddeed inuu u quusto oo uga istaaga toobadii lama rabo weye, ee waa inuu toobad keenaa dembi kasta oo ku dhaco. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal. Arrintan iyada ana waa waafajin Ilahay uu ku waafajiyo, isagoo qofkii dembigii dhex dabaalanhaya haddana uusan uba jeedinba inuu toobad keeno, dembi inuu ku dhacay bu uusan arkaynin, taasaa badan dadkeena. Qala xadathana Axmed ibn Xambal qala xadathana Cabdiraxman qala xadathana Sufyaan can Ilmugiirata bni Nucmaan can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi: waman yaqtul muumina mutacamidan. Aayaddaas qaala wuxuu uhi: maa nasakaha shayun, shayna ma uusan nasakhin. Waa run, shayna ma nasakhin aayaddu hadday haba ahaato sidaa ha ahaatee, laakiin aayadaha iyo maarata Qur-aanka isagaa la isku fasiraya Qur-aanku. Oo markay aayadda sidan saa tiri waman yaqtul muumina mutacamidan, mid kale waa mid waa Ilaahay leeyahay ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika. Marka maa duuna dalika ayay waxyaala badan soo gelahayaan oo liman yashaa markaas ay soo gelaya. Qala xadathana Axmed bn Yunus qala xadathana Abu Shihaab can Sulayman Ataymi can Abi Mijlis fii qowlihi tacaala waman yaqtul muumina mutacamida fajazaauhu jahannamu. Aayaddaa tafsiirkeeda fajazaauhu jahannamu qaala wuxuu yihi hiya jazaauhu, arrintaa iyada waa abaalkiisa. Qofkii qof mu'mina dila abaalkiisu muxuu yahay? Hiya jazaauhu, yani naar in la geliyaayo waa abaalkiisa. Fain shaaa Allahu, Allah hadduu doono an yatajaawaza canhu inuu u dhaafo, facala waa falahaya. War Ilaahay hadduu u dhaafo waa maaragtay waa awoodaa, waay Ilahay waa awoodaa. Marka adiga ha isdhihin laguu dhaafi mahaye, dembi kasta ood ku dhacdo Ilaahay ooga soo noqo baa lagu leeyahay. Maarata dembi kasta ood ku dhacdo Ilahay ooga soo noqo, toobada dariiqeeda mar. Laakiin toobadu dariiq bay leedahay, dariiqeeda ay leedahay haddii aad dhinac marto hade tooba ma noqonayso. Qaabka loo toobad keeno inaad barato waay, qaabka loo toobad keeno waa inaad barato dembigii iyo macsiyadii iyo xumaantaad ku jirta inaad farax ka qaado, ood farax ka qaado, kala baxdo, farax kala baxdo, inaad ka qoomooto. Talabaad ka qoomooto, farta dhexdiis ka qarinto, maxaa ii geeyey aad tidhaahdo, go-aan aad hoosta ka xariiqday weligaa oo dambe inaadan ku noqonaynin. Haddii waxa aad wadatahay xoolo dad yahay iyo maarata wax xaq bani aadam uu yahayna inaad wixiisi siiso, aad wix xaqii u celiso. Toobada dariiqada sidaas weeye. Laakiin waan iska toobadkeeni oo maaragtay si kale oo maarata dhexdhexaad ahoo aan intaa ahayn haddaad tirahdo waan ku toobadkeeni, toobadii hadda way guracan tahay oo mid fiican oo aad maaragtay maqbuula ma noqonayso waay. Hiya jazaauhu, jazihiisa weeyo. Fain shaaa Allahu, Allah hadduu doono an yatajaawaza canhu facala, waa falahaya wey. Baabu maa yurjaa fi lqatli, dilka waxa laga rajaynaya haddii lagu dilo oo adiga gardarro iyo xaqdarro lagugu dilo, dilkaas maxaad ka raja qabtaa, rajadaadu maxay tahay? Waay kii wax dilay isaga waan garanoo dhibaato isaga wuu xambaarsaday, laakiin qofkii la dilay xaqdarro lagu dilay muxuu isagu arrintaa ka helahayaa? Dilkaa la dilay maxay u noqonaysaa waay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Abulaxwas Salaam ibna Sulaymin can Mansuurin can Hilaal ibni Yasaaf can Saciid ibni Zaydin qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, fadakara wuxuu sheegay nabigu fitnata, fitna ayuu sheegayo, facadama amrahaa, amarkeedii buu weyneeyey. Xaaladii fitnadii ayuu weyneeyo, maarata aad buu maarata yani u cabsigeliyey waayo. Facadama waa weyneeyey amraha. Faqulnaa waxaanu nidhi aw qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuula Allah lain adrakatnaa, haddayna soo gaadho haadihi taas fitnadaa haddayna soo gaadho, latuhlikanna, waybana baabi'intaas, waaba ku halaagsamaynaa arrintaa iyadaa haddayna soo gaadho annagoo nolol ay timaado waybana halaagaysaa wey. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam kala, arrintaas maaha, saad malaysan maaha, ina bixasbikum alqatlu, idinka in laydin dilo ayaa kaafigiina ah. Arrintaa waxaa idinkaga filan in idinka laydin dilay oo maarata gardarre iyo xaqdarre laydinku dilay baa idinka idinkaga filan arrintaa iyada. Oo haddii laydin dilo xaqdarre laydinku dilo, idinku dambiilayaal ma tihidine, ma'juuriin bay tihiin, ajrigiini waa helaysaan waay, ajrigiini waa helaysaan. Ina bixasbikum, kaafigiina waxaa ah alqatlu, dil, dilkii lagu dilo ayaa adiga dembi dhaaf iyo maaragtay raxmad ku awaay. Qaala Saciidun wuxuu ihi fara'aytu waxaan arkay ikhwaanii walaaladayo qutiluu la laayey baan arkay buui, walaaladii oo la laayey. Cusmaan bin Cafaan baa la dilay raximah radia allahu canhu, Cali bin Abi Taalib baa la dilay, waxaa la dilay muxuu ahaa Rag badan oo asxaabta ka mid aha ayaa la laayay oo ku dhintay maaragtay fitnada ku dhintay wey. Marka yani adiga qofkan muslimka ahee lagu dilayow, adigu waxaa tahay qof maajuura baa tahay wey, haddaadan adigu fitnada aadan ahayn, adna dhaalim kale aadan ahayn wey. Qaala xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Kathiir ibn Hishaam qaala xadathana Almascuudiyu can Saciid ibn Abi Burdata can abiihi can Abi Muusa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: ummatii, ummadayda, haadihi eetana, ummatun ummad weeye, marxuumatun oo loo naxariisanayo, laysa fiiha cadaabun, cadaab ma ahaanayo, fi laakhirati aakhiro, cadaabuhaa cadaabkeedu fi dunyaa addunyada buu ahaaday, alfitanu iyo wazalaazilu iyo walqatlu, yani in la laayo oo la dilo iyo in zilzaal iyo maaragtay dhulka oo lala gariiriyo ama lala gooyo iyo fitanta kale ee maaragtay dilka ee la iska dilahayo, taa ayaaba iyada dembi dhaaf iyo u ah inay maaragtay janno ku mutaystaan, sida ummadihii kale oo kale la cadaabi mahayo. Marka waxaanan ognahay ummad fara badan oo ummatul Maxamedka ahlu tawxiida in cadaabka lagu gurahayo oo la cadaabahayo ayaynu ognahay. Marka sheekha shaarixu wuxuu leeyahay yani jumladan sida ummatii haadihi marxuumatun, ummatun marxuuma laysa calayha cadaabun fi laakhirati, yani ka cadaabi lkufaari waay, dadka kufaarta cadaabkoodoo kale ma ahaan hayo ummadayda maaragtay cadaabkeedu ma ahaan hayo sida ummadda kaafirada oo kaleeta cadaabkeeda ma ahaanayo. Oo ummadda kaafirada cadaabkeedu muxuu yahay? Waa cadaab daa'ima, waa cadaab abadulabad ah, waa cadaab aan laga dhimanaynin. Laakiin kuwan ahlu tawxiidka markii cadaabka la geliyo way dhiman hayaan, kolka u horeysa horta wayba dhiman hayaanba. Xubnihii way ay ka weysaysan jireen wejigoodi iyo gacmahoodi iyo lugahoodiina naartu maba cunaysaba, intaa naartu ma cunayso. Markii lagu soo abaalmariyo oo yani muddoba ha qaadatee, muddo dheerba ha qaadatee, markii abaalkooda lagu soo waraabiyana waa laga soo bixinaya, nahrulxayaat baa lagu gurhayaa ku soo baxaya sida dooga ay uga soo baxayaan. Marka xaaladoodu halkaas. Marka yani cadaabka ummadeeda la cadaabayo cadaabka aakhirada kale ma aha, saasaa laga wadaaye. Yani ummatul Maxamed oo dhanba waxba lagama cadaabhayo macnaheedu maaha saas wey. Ummatii haadihi ummatun marxuumatun weyo, laysa calayha korkeed ma ahanin cadaabun fi laakhirati ka cadaabi kufaari waay. Cadaabuhaa cadaabkeedu fi dunyaa adduunyada buu ahaaday, in badan oo kamida yani cadaabkooda adduunyada buuba ahaadayo, alfitanu iyo wazalaazil iyo walqatlu baaba loogu dambi dhaafhayaa, oo intaasiba dambi dhaaf ay ku helahayaan wey. Aakhiru kitaab alfitan, kitaab alfitan halkaasuu noogu dhamaaday. Bismi illahi araxmaan araxiim. Awalu kitaabi almahdiyi, wuxuu uu kitaab yahay mahdiga. Mahdigu waxaa weeyaan nin aakhiru zamaanka imaan doona, Dijaal hortiis buu imaan doonaa, iyo Nabi Ciise iyo nimanka ninkii la odhan jiray, nimankii maxay ahaayeen, Juuj iyo Wamaajuuj iyo dadkaas hortood ayay imaan doonaan, yuu imaan doonaa. Waa maaragtay nin ahlu beytka ka tirsan waay, ahlu beytka ka tirsan waay. Macnaha gabadhii Faaduma ahayd ee nabigu dhalay sala allahu alayh wasalam, gabadhaas awlaadeeda weeyaan. Marka ummad yani ardona wuxuu ku soo celin doonaa yani amni iyo istiqraar iyo cadaalad ayuu kusoo celin doonaa. Ummadda muslimiintuna arrinta iyada way maaragtay way yani way taqriirinayaan oo way ogol yihiin, oo arrinta iyada maaragtay way sugahayaan. Marka xadiidka horeeya qaala wuxuu yidhi xadahanaa Camr bni Cuthmaan qaala xadahanaa Marwan ibna Mucaawiya can Ismaaciil yacni ibna Abi Khaalidin can abiihi can Jaabir bni Samura qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh laa yazaalu ka zuuli mahayo haada diinu diinkan isagaa qaa'iman ay mustaqiiman mid toosan inuu yahay ka zuuli mahayo, xataa yakuuna intuu ka ahaada calaykum korkiina 12 khaliifatan, 12 khaliif, kulluhum dhammaantood tajtamicu calayhi lummatu ummaddu ay ku kulmayso oo ay maarata la mubaayacoonayso. Fasamictu waxaan maqlay buuhi kalaaman kalaam oo min anabiy sala allahu alayhi wasalam afhamhu, hadal aana maqlin buu nabigu ku hadlay. Faqultu waxaan idhi buuhi liabii aabbahay maa yaquulu, muxuu yidhi nabigu? Qaala wuxuu ihi kulluhum min Qurayshin, 12-kaa khaliifo waxa weeyaan waa 12 reer Qurayshada wey, ummad kale kuma dhex jirtee waa reer Quraysh kulligood, 12-ka khaliifa waa Quraysh wey. Marka wuxuu ihi laa yazaalu hada diinu qaa'iman ay mustaqiiman sadiidan weeye, mid toosan oo maarata sidii nabiga maaragtay uu maaragtay markuu joogay ay diintu ay u toosnayd, diin u toosan ka zuuli mayso, xataa yakuuna calaykum 12 khaliifa, 12 khaliifa oo reer Qurayshada.
Kulluhum mujtamicatun, kulluhum tujmacu calayhi alummatu, ummadda ay ku kulmayso. Marka lafdigaas ay tajtamicu calayhi lummatuda ee wuxuu leeyahay horta xadiiska inta kale waa mutafaq, laakiin intaas iyadu mutafaq ma aha. Tajtamicu calayhi lummatu intaas mutafaq ma aha, laakiin yani xagga sixada waa saxiixa, laakiin yani Bukhari iyo Muslim intaa ma warinin. Kulluhum tajtamicu calayhi alummatu, dhammaantoodna waa reer Quraysheed wey. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Wahayb qaala xadathana Daa'uud can Caamir can Jaabir bni Samura qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: laa yazaalu hada diinu, diinkan isagu ka zuuli mahayo, casiizan, mid sharaf leh, casiizan ay mustaqiiman, mid toosan inuu yahay, qawiyan shadiidan inuu yahay, mid adag oo maaragtay haalib ah, ka zuuli mahayo ilaa 12 khaliifatan, 12 khaliifa intay soo marayso dadka islaamka ay soo marayso, ay soo marhayaan. Casiiza ka zuuli mahayo ilaa 12 khaliifan, ilaa 12 khaliifo intay ka jiraan ma yani diinkanu waa muxuu ahaanaya? Mustaqiim buu ahaanaya, casiiz buu ahaanaya. Qaala wuxuu ihi: fakabara annaasu, dadkii baa kibaarto, Allahu akbar bay yidhaahdeen, wadajuu, way dhawaaqeen, sawaxan iyo shaqadh baa yeedhay. Uma qaala nabigu wuxuu ihi kalimatan, kelimo, khafiyatan, oo hoos maarata u dhigay, macnaha isagaan maqlayni wey. Qultu waxaan idhi ui liabii, aabbahay: yaa abati, maa qaala? Muxuu nabigu yidhi? Qaala wuxuu ihi: kulluhum min Qurayshin, 12-kaa Khaliif waa reer Quraysheed. Qaala xadathana ibnu Nufayl qaala xadathana Zuhayru qaala xadathana Ziyaad ibna Khaysama qaala xadathana Alaswad ibna Saciidin Alhamdani can Jaabir bni Samurata bihada alxadiid, xadiidkan isaga. Zaada, wuxuu ziyaadiyey falamaa rajaca ilaa manzilihi. Intan falamaa rajacada ka bilaabatay iyadoo saxiix ma aha, laakiin intaa hor saxiix wey. Falamaa rajaca, markuu noqday, ilaa manzilihi, manzilkiisii markuu u noqday nabigu, ayay atatu Qurayshun, Quraysh baa u timid oo faqaaluu, waxay yidhahdeen: uma yakuunu maada? 12-kaa Khaliif gadaashood maxaa ahaan doono? Xaaladdu maxay noqon doontaa? Qaala wuxuu yidhi: uma alharju, uma yakuunu alharju, harji baa ahaan doona, harji ayaa ahaan doona, macnaha dagaal iyo isdil iyo fitan fara badan ayaa imaan doonta saasu meerta. Marka falamaa rajaca intaa ka dambaysaayo saxiixa maaha. Qaala xadathana Musadad ana Cumar ibna Cubayd xadathahum, inuu u warramay, qaala xa waxadathana ibn Alcalaa qaala xadathana Abu Bakr yacni ibna Cayaashin qaala xa waxadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Sufyaan qaala xa waxadathana Axmed bna Ibrahim qaala xadathana Cubaydullahi bna Muusa qaala akhbarana Zaa'idatu qaala xa waxadathana Axmed bna Ibrahim ayضa qaala xadathanii Cubaydullahi bna Muusa can Fidr, almacnaa waaxidu, macnuhu isku mid, lafdiga iskhilaafsan yahay. Kulluhum, dhammaantood, can Caasim ay ka warin hayaan, can Zir ay ka warin hayaan, can Cabdillaahi uu kasii warinaya, can Nabi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: low lam yabqa min alislaam min addunya ilaa yowma waaxid, low lam yabqa, hadduusan ka baaqi noqonin, min addunya, addunyada, ilaa yowman, hal maalin mooye, haddii aan addunyada wax kale ka soo harin. Qaala Zaa'idatu wuxuu uhi fii xadiidihi: latawala allahu, ilaahay waa dheeran dalika alyowm, maalintaa iyada ah ayuu ilaahay dheeran lahaa. Adduunkii baa halaagsamaya soomo, hal maalin baa ka soo hadhay, maalintaa iyada ah waa dheerayn lahaa Rabbi, waa dheerayn lahaa, xataa yabcata rajulan, ilaa uu ka soo bixiya nin. Uma itafaquu, way isku waafaqeen, xataa yabcaa allah, xataa yabcata, intuu ka soo bixiyo alle, rajulan uu ka soo bixiyo, minii ay min duriyati, waa awlaadeeda ka mid aho Faatima ay dhashay, aw min ahli beyti, waa shakuraawiya, aw min ahli beyti, ma minii buu ihi mise min ahli beyti, ninkaasoo yuuaw, ninkaasoo yuwaadi dhahda, yuwaadi ismuhu, magaciisu uu waafaqahaya ismi, magacayga, oo isagana Maxamed la yidhaahdo, wa ismu abiihi, ismiga aabihiina isma abii, aabbahay magaciisu waafaqayaan, isagana ina Cabdullaahi weeyaan, Maxamed ibna Cabdillaahi baa aniga lay dhahaa, isagana Maxamed ibn Cabdillahi baa la yidhaahdaa, awlaadayduu ka mid yahay, gabadheedaa dhashay, tarankeeda wey. Zaada, wuxuu ziyaadiyey fii xadiidi Fidrin, wuxuu ziyaadiyey ninkaa isagaa yamla-u, waa buuxinayaa, alarda, ardada wuxuu ka buuxinayaa, qisdan iyo wacadlan buu ka buuxinaya. Qisdan wa cadlan waa cadfu tafsiir, waa isku macno, waa cadaalad labaduba. Qisdan buu ka buuxinaya cadaalad iyo wacadlan, cadaalad buu ka buuxinaya. Kamaa muli'at, sidii looga buuxiyey, dulman iyo wajawran, dulmi iyo jawr sidii ardadanta looga buuxiyey ayuu isaguna ardada wuxuu uga buuxin doonaa cadaalad ayuu uga buuxin doonaa. Waa